Liq oo waxa aynu wada rabno inoo ka hadla ee danta inoo soo ururiya. Munaashaqo fiican iyo masaalaxaan doonayaa, maamuus adag baan rabaa, milgi iyo sharaf baan rabaa, war iyo magac baan rabaa, martabad cusub baan rabaa, mideennii hore ka wacan. Mashxarad iyo sacabo furan, muggay farxada baan rabaa, tollimo mudh ah baan rabaa, macaan oo loo dhan yahay. Intaasiba way maraan, ma doonayo faallo kale. Xaq dhowr miigan baan rabaa, mudeec iyo kala dambayn, asluub la mariima iyo ismaqal baan doonaya. Inaynaan reer martiin, inaynaan magan ahayn, inaan macaluuli jirin, miisaaniyadeenni taal adduunku inay maqlaan, midhkaasaan doonaya. Aqoonta oo maaxatiyo, aqoonta oo maaxatiyo, runtaan kala miirannaan markiiba la boobin oo masaawaad loo tashado, midhkaasaan doonaya. Biyaha mugucaan rabaa, qalbiga maar igaga tiil, muddaba igu qaadhsanayd inaan maydhaan rabaa, inaan mahadnaqo hadhow, inaan maansha alla dhaho, midhkaasaan doonaya. Ma doonayo faallo kale. Sinaanshuhu waa masaal, cadaaladuu muujiyaa, xuquuqduu madax u yahay, runtuu u markhaati yahay, inaan magalooti jirin, mooyaale inaanu iman, makooki inaan la gelin, midhkaasaan doonaya. Mulaaxa baan diirayaa, midhaan shaandhaynayaa, maryaan kala doorayaa, hashaydaan maalaya, wankaygaa macasha weyne masruuf buu noqonayaa. Anigu malab aanan hayn, nin kale minankiisa yaal, fartuu muudsaday isagu, dibnaha inuu ii marshaa maxay ii tari kartaa? Hadhow mana sheegadka, hadhow mana sheegadkiyo muduciguu igu furfuro miyaan masabidi karaa? Hantida taadaa macaan, magaabadu waa xalaal, cid kale tii laga mutaa mur iyo daybaa ka daran, mariid iyo waa dhunkaal. Intaadan meel ka dhicin, intaan magacaagu guban, intaan sharaftaadu madhan, intaad tahay ruux macno leh, inaad kaba maarantaan, midhkaasaan doonaya. Mishiin baan daarayaa, matoor baan istaadhayaa, maqaalaan qorahayaa, mar waan maahmaahayaa, mar waan maansoonayaa, naftaan madadaaliyaa, waxaan u mashquuliyaa intii ay muhan lahayd, intay meehanaabi lahayd, waxay ceeb mudan lahayd ayaan ka maxbuusaya. Wax iga maqan baan rabaa inaan meel dhow ka dayo. Maxbuusku wuxuu u qoray miyaa laga qaadaya? Masaladaa qaaliga ah waxaan miinka uga dayey, anaan idin maaginood xishood iga mudan tihiin, dadweynuhu inay maqlaan, midhkaasaan doonaya. Macnuhu wuxuu daaran yahay, murtidu ku uruursan tahay, warkuna ku munaasib yahay, muhiim ah oo aan laga gudbayn, dan iyo midnimaan rabaa, shir meel mara baan rabaa. Ilaahow maaligow, macbuudkana uumayow, Allahan magantiisnahow, Rabbiga mulkigaba lehow, maqaarsaar wixii rabee tolkeen manjaxaabiye, innaga magaceenna dila, annana waa ka maarannaa. Suugaan haddaad tirinaysaad gabay samaynayso, iska saydhi maoo ku doonsaana idhiye, sawdka iyo hadalkaagu waa inuu sugnaadaaye, sumcaddaada kii burinaye cudur samaynaya, waa inaad suntiiyo laaxinkiiyo suruuqda diidaaye, hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diidiyiine, wixii sababay waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaaye. Su'aashana jawaabteeda waa inaad sifnaysaaye, socdiyo seedda saantiyo lafaha amase saablaydu siday kala yihiin waa inaad sahal ku dhaaftaaye, Ilaahay sujuuddiisa waa inaadan sii dayne, waynu magaca Soomaaliyii kula sarreeyaaye, dadkani waa sokeeye, haddaad sawsow garan weydo waa inaad iskaba saamaxda ayaad u samirtaaye. Abwaan seexday suugaan yaqaan seegay marinkiisa, markay suruuqda xaajadu ninkii qariya sawdkiisa, samatalis ninkii yanu noqon danaha Soomaali, sahqabow ayaantu arkana sacab ku taageeray, saambuusihii laga diimay buu la siiryahayaa. Haddiise uu sabaan xumi dhaco siigo iyo qiiqle, uu maalku ka wada sugmaad seexan kari weydo, dadkoo silicsan nolosho siloon oo la saxariiray, wixii suunka xoolaha hadhayoo caato socon waayey, dhulkoo saxarla sabaxaa luftayoo siidhka bixi waayey.
Sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye, wax Ilaahay laga saadsaadaabsanoo barwaaqaada. Cirkoosee mansamadan daruur meela laga saarin, diriirkii sagaaliyo hadday dayda saran seerto, seerma weydo loo baahday iyo sagalkiyo raacay. Subax kale hadduu muujiyo sugul madow yeesho, waxaad saray u eegtaba hadduu saa ku di'i waayo. Sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye, wax Ilaahay laga saadsaada inuu ku siiyaaya. Saxal iyo bukaan ragayoo siibay hilibkaagii, saantiyo laftoo kugu dhegayoo solaya aad moodo. Haddaad sararo waaweyn lahayd adiga oo suuqmay, sayniskiiyo wadaadkii sariyo suxufigii faalku, wax kastay sameeyaan haddii lagu sancayn waayo. Sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye, wax Ilaahay laga saadsaada caafimaad sugaana. Saaciidee biyo haddaad guur u salab qaado, haddii gabadh Suleekha Ilaah gacanta ku saaro, saldhig fiican iyo reer haddaad saba ku xeelayso, si degdega inay wax u dhashaa loo sitiriyaaye. Salfudayd hadduu kugu dhacaad aad u sugi weydo, sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye, wax Ilaahay laga saadsaada sabiyo khayraada. Suluufad colaad iyo dagaal siifad iyo hoogle, sumucoo la liishaamay iyo zaanad ololaysa, safsaf laysu weeraraay iyo sulub higoonaya, sokeeya iyo xidid laysu dilay amase saaxiibo, wax kastaad samaysaba hadday nabadu seerowdo. Sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye, wax Ilaahay laga saadsaada inay samaataaya. Wax Ilaahay laga saadsadaa inay samaataaye. Gobanimadu waa waxaan la siinsaan madoobahaye, sinjiga Afrikaankaynu nahay waa si loo yahaye. Haddaan laga sarrayn dowladnimo sugan ma gaadhaane, iyagaa la soofaynayaa laysna sudhayaaye. Saraakiil haddii laga dhigo loo sandala dhiibo, safaad bay ku iidaamayaan malaha sii raace. Malahaysa bahan bay dhasheenoo waxbaa siiyaahe. Marse haddii sharciba laga samro xeerba socon waayo, sawirkaba haddaad weydid iyo calankiyo saaran, sacabada wax loo dhiganayaa sikhigii weynaaye, wax Ilaahay laga saadsaada maamul saalixa. Waxaanse suurtagal ahayn haddaan yarehe saafsaafo gabaygu waa isla isagiyo codkaas yar bedeleen. Waxaanse suurtagal ahayn haddaan yarehe saafsaafo, sideed baarqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo dhebida wada saydhay oo micida soo faystay, midba inuu sarreeyo kan kale sababa doonaya oo aan la kala saarin oo xere ku soo hoyday, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne. Waxaa siday sabaan aakhirko waad la socotaane. Waxaa siday sabaan aakhirko waad la socotaane, 30 qoysoo soon wada degan seere kala oodin, aan midabku kala soocmin oo diini kala saarin, sinji iyo ab sawd iyo aqoon sawrac iyo xaajo iyo magacba siman oo dhammaantol iyo saaxiiba, in siyaasad lagu qaybiyo iyo damac ku in siyaasad lagu qaybiyo iyo sixirku iidaaman oo uu siqiirkiyo ilaa sayn cadduhu waasho, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne. Waxaa siday sabaana aakhirko waad la socotaane. Dad siyaasi wada sheegtay iyo suxufiyiin miidhan, Dad siyaasi wada sheegtay iyo suxufiyiin miidhan, sarkaalnimana wada doonay iyo sedo in loo dhiibo, sagaal taliye madaxweynayaal saami kala yeesha, sandullana ku wada doonayaan seeja lagu dooran oo suruuc qabiiliya wata. Dad siyaasi wada sheegtay iyo suxufiyiin miidhan, sarkaalnimana wada doonay iyo sedo in loo dhiibo, sagaal taliye madaxweynayaal saami kala yeesha, sandullana ku wada doonayaan seeja lagu dooran oo suruuc qabiiliya wata iyo damac ku saynsaaban, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne waxaa siday sabaan aakhirka waad la socotaane. Waxaa siday sabaan aakhirka waad la socotaane. Sansaankeenna aadmigu ka yaabyo la sixi waaye, haddii sinaan wax lagu qaybsado la isku saaweeyo, sarifkiiyo dhaqaalaha haddii miis la wada saaro oo aan sumuni dheeriya iyo saayid kala raacin, qofba saamigu helay haddaan laga sagsaagaynin, ummaddeenni saxal baa ku dhacay siibay dhaqankiiye, sabaalada xaqsoorka iyo wacdigu soliba maayaane, saddexdiiba laba ruux intaa way sanqanayaane, sharci sugan haddaan loo samayn laguna seetay nin sanco kaleba waa been inaysani noqotaya. Sanco kaleba waa been inaysani noqotaye, surba caadi mooyiye dantii loo saburi waaye, sed bursiimo keliya dhegaa loo sallaxayaaye, siyaadaa la wada doonayaa siiya reer hebele, risiq samada yaallaan arlada weli la soo saarin, sacabadana aan cidi ku hayn laysku wada seegye, sandalada ilaahbaa baxshoo siiya aadmigaye, saajaca la doortiyo kursigu qola ma sooraane, hebel baa sarra inta leh maxaa loogu wada suuxaa? War hebel baa sarraynta leh maxaa loogu wada suuxay? Anigoo sifaalaha wakhtiga saraya meel dhuuban, niman qolo sokeeya alahayn oo suke u taagan, soo yaalkuma u sheegin iyo sayn caddow odaye, saf waliba ilma adeeradiis garab hadduu siiyo, waa sagaaradii meel bannaan saaladay dhigatay, ku saydhsaydhay ciiddoo istidhi sogordahoo aase, misna sareecan loo garanayayaan gibil basaarayna. Marse hadday sallaadii u baxday oo bidix ka siigaysay, suryahoodan suni leexsan iyo qodax ku saynsaaban, sallax iyo hadday dhagax gashiyo meel aan laga saarin, sinaantii dadweynaha haddii laga saliilyoodey, haddii dowladnimadeenni sare sadhiyo ciin daaqday, sal ballaadh hadduu qaar la baxay oo sirji u leexday, oo Somaliland qaar la yidhiyoo la kala soocmay, sanco kale inaan raadinno oo saracno mooyaane, wax la sugiyo saaxiibayaal saayiraad ma lehee saxeex weeye inaan Puntland suurta gelinaya. Saxeex weeye inaan Puntland suurta gelinaaye. Ha yeeshee sansaan bay rabtaasaa markay tahaye, weelkaba salkaa laga unkaaseesna daarahaye, sadar waliba wuxuu raacayaa suuxdintuu xigaye, sare kama bilowdo iyo dhexdo malaha sii raace, sare kama bilowdiyo dhexdo malaha sii raace, nin saluugay sabaduu lahaa ama ka seeraaray oo sudhayo doondoonayaa samiirkii waa yaabe, saa dambay siyaadadu imaan ama se saakuune saldhigiinna aamina libtunayaana yadan saagana. Innagoo si wada doonaynaa iyo sama inaan gaadhno, surmaseegto way darantihiyo sadar ku dhaafaaye, salfudaydka xaawaba jannada lagaga soo saariye, innagoo aan qabiil saacidayn una sujuudaynin, oo aan laba nin sagartooda gelin eexna kala siinin, saaxiib saa sokeeye iyo xigaalow markaynu sawdka bixinayno, rag sursuurta ina dhaafiya iyo surin cidhiidheedka Oo ina ku sima aayatiin wadarta saameeya inoo saara softaran habowsahaydi waa ceebe.